أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad, wuxuuna ku joogaa in shaa Allahu tacaala aayadda 108aad ee Suuratulmaa'ida. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id. Jacala Allaahu, Alla wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyta, guri wuxuu ka yeelay, alxaraama ee xurmo leh, qiyaaman mid toosinaya, linnaasi, liumuuri innaasi, dadka arrimihii toosinayo. Washahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna wuu ka yeelay mid arrimaha toosini. Walhadya, hadyiga aan calaamaysnayn, iyo walqalaa'ida, hadyiga calaamaysanna wuu ka yeelay kuwa arrimaha toosinayo. Daalika xukumkaa xaasilun wuxuu ku dhacay litaclamuu inaad ogaataan anna Allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku jira iyo wamaa waxyaabaha fil ardi dhulalka ku jiro. Wa anna Allaaha alle caliimun inuu og yahay bikulli shayin wax kasta. Iclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Wa anna Allaaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya wey. Maa cala arasuuli, rasuul dushiina kuma sugna, ila albalaaqu gaarsiin mooye wax kale. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxaa taktumuuna aad qarinaysaan, labadaba wuu og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa laa yastawii ma sinna alkhabiisu wax xun iyo watayibu wax wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu lkhabiisi kan xun farabadnidii. Fattaqullaaha alla ka cabsada yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inuu xukmiyey xaramka iyo xajka iyo hadyiga iyo bilaha xurmada leh si gaar ahaaneed in loo ixtiraamo. Ixtiraamkaasina waxaa ka mid ah waxyaabihii aan soo marray oo xaramka ugaadhiisa inaan la dili karin, ruuxa hadduu muxrim yahayna inuusan ugaadh dili karin. Waxaa la mida xaramka inaan cidna lagu dulmin karin, bilaha xurmada leh dagaal inuu mamnuuc yahay, hadyiga xaramka loo wado iyo cidda wadaa inaan lagu tacadin karin. Arrimahaasi qoladii jaahiliga ahaa sidaa ayay u qaateen, islaamkana sidaa ayuu xukumay. Qoladii jaahiliga ahaa sidaa ayay u qaateen oo waxaa dhici jirtay qoladan jaahiliga ah, khaasatan Carabta oo anafadeeda iyo kibirkooda la yaqaano, waxaa dhici jiray bilaha xurmada leh ama xaramka inuu kula kulmo qofka qaatilu abiihi, aabbihii ninkii dile, isla markaana xataa in yar wejiga uusan u beddelaynin, wax u caraysan iyo wax ka xun iyo midna uusan iska dhigaynin, kuna ixtiraamayo. Ee hadyiga calaamaysan iyo kan aan calaamaysnayn labadaba in la ixtiraami jiray. Arrimahaasina waxaa ku suuroobay arrimaha bini aadamka inay ku fiicnaadaan. Arrimahaasi ee bini aadamka ee ixtiraamka xaramka iyo Beytullaahi alxaraam iyo shahrulxaram, shahrullaahi alashhurulxurum iyo hadyiga la xurmaynayey, waxaa ku suuroobay bini aadamka arrimihiisa adduunyada iyo kuwa aakhirada labadaba inay ku wanaagsanaadaan. Kuwa adduunyada inay ku wanaagsanaadaanee ruuxii u badbaado, meeshuu doono u maro, ganacsi uu sameeyo, ee wuxuu doono uu samayn karayo isagoo cidna aan ka baqaynin. Arrimaha aakhare ayaa ku hagaagaya oo bilaha xurmada leh iyo xaramka iyo hadyiga fadli aan laga helaynin meelaha kale ayaa laga helaya, wa khaasatan Beytullaahi alxaraam. Cibaadaad khaasa ayuu leeyahay oo meelo kaleba aan lagu gudan karin, oo xajka iyo cumrada iyo dawaafka iyo sacyiga iyo ay ka mid yihiin. Markuu arrimaha Rabbi noo caddeeyey ayaa wuxuu noo sheegay xukumkaa Rabbi wuxuu sidaa ugu xukminayaa arrimihiinuu Rabbi og yahay. Marka idinkuna inaad ogaataan Rabbi inuu idin og yahay ee idinka warqabo cirar iyo dhulal iyo waxa ku dhex jira dhammaan inuu og yahay, danihiinna iyo masaalixdiinna waxa ay ku jirtana Rabbi uu og yahay, isla markaana uu jidaynayo oo xukminayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay inuu idiin soo gaarsiiye arrimihii loo soo dhiibay, wuuna idiin soo gaarsiiyey, xujadana waa idinku sugnaatay.
Uma arrimahana laba qeyb un weeye, alkhabiis waayib. Khabiis iyo ayibna ma sinna. Khabiis hadduu yahay shaksi, ruux khabiis ah, ama ficli khabiis ah, ama qowl khabiis ah, ama dhaqan khabiis ah, laba sinna wixii ayib ah, ruuxa wanaagsan ee qowlka iyo hadalka wanaagsan, ficliga wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ma sinna. Mar haddayan sinnayn, shayga khabiidka ah si kastuu u fara badan yahay baraka male, faa'iidana male, maqibadiisa iyo meesha u dambeynaa khasaare iyo nidaamo weeye. Marka weligaa ha ku kadsoomin shay khabiidha badni uu badan yahay ee ha ku kadsoomin, waayo inta wanaagsan haaliban waa inta yar. Bani aadamka inta wanaagsan ee mustaqiimiinta ee toosan ee dayibka ah wax yar weeye marka loo eego inta khabiidka ahee fasahaadsan. Marka intaa fasahaadsan farabadnidooda ha ku lugoyn ee intaa dayibka ah ku dadaal adigu. Xoole hadda ay yihiin xalaashooda ku dadaal, dhaqan hadduu yahay dhaqanka sharciga uu ogol yahay ku dadaal, adigu ruux wanaagsan inaad noqoto ku dadaal, reerkaadu inay wanaagsanaadaan ku dadaal, lacallakum tuflixuun, waa liibaanaysaan. Jacala allahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata mafcuululawalkii, albeyt alxaraamana waa bedel ama bayaan, qiyaaman mafcuulu aanigii. Jacala allaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada wuxuu ka yeelay albeyta guri wuxuu ka yeelay alxaraama ee xurmale wuxuu ka yeelay qiyaaman mid toosinaya linnaasi liumuuri innaasi dadka arrimihiisa diini iyo dunyawi. Washahra bishiina wuu ka yeelay rabbi, alkacbataday ku cadfan tahay, washahra alxaraama bishii xurmada lahaydna arrimaha dadka mid toosinay ayuu ka yeelay. Walhadya hadyiga aan calaamaysnaynna arrimaha dadka mid toosinay ayuu ka yeelay. Waalqalaa'ida hadyiga calaamada lena arrimaha dadka mid toosinay ayuu ka yeelay. Daalika arrimahaasi litaclamuu inaad ogaataan weeye ana allaaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxyaabaha fil ardi dhulalka ku sugan iyo wa ana allaaha alle caliimun inuu og yahay bikulli shayin wax kasta. Iclamuu waxaad ogaataan ana allaaha alle shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa inay daran tahay, wa ana allaaha alle hafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariista inuu yahay. Maa cala rasuuli rasuul dushiina maba aha ila albalaaqu gaarsiin mooye. Waxaa loo soo dhiibay inuu idiin soo gaarsiiyey intaa keli ayaa rasuul lagu leeyahay. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxaa taktumuuna aad qarinaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa yastawii ma sinna alkhabiisu wax xun, shakhsi xun, ficil xun, qowl xun iyo wadayibu ka wanaagsan, shakhsi wanaagsan, qowl wanaagsan, ficli wanaagsan. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu lkhabiisi kan xun farabadnidii. Fattaqullaaha alla ka cabsada yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a waxyaaba ha weydiinina, ashyaada oo in tubda lakum haddii la idin muujiyo tasu'kum idin xumayni. Wain tas'aluu haddii aad weydiisaan xiina canhaa ashyaada haddii aad weydiisaan xiina waqtiga yunazalu lqur'aanu qur'aanka la dejinayo tubda lakum waa laydin muujini. Cafa allaahu alla wuu daayey canhaa ashyaadaasi. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee xaliimun dul badan wey. Aayadahani waxay ka hadlayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka qaar waxay weydiinayeen waxaan dan ku jirin, haddii loo sheegana inay ka xumaadaan, weliba xumaantaasi ay gaarsiiso inay gaaloobaan. Waa yahay arrimahaasi waxaa ka mid ah qof baa wuxuu weydiiyey rasuul allow aabbahay xaggee jira? Yacni aabbihii wuu dhintay, hadduu dhintay xaggee jira? Miyuu nool yahay? Miyuu janno miyuu ku jira mise cadaab buu ku jiraa? Waaye kuwa kale wuxuu weydiiyey halaa iga dhuntay rasuul allow hashi xaggee joogtaa? Yacni waxyaabo aan macno lahayn oo tacanut iyo dhib la dhibaya rasuulka oo keli ah su'aasha, iyo waxyaaba haddii loo sheego wax faa'iido ugu jirta ayaan jirinee bal laga yaabo inay xumayso, xumaantaasina ay gaarsiiso inuu gaaloobo. Su'aasha haddii ay tahay su'aal diini ah isla markaana faa'iide ay ku jirto, ma'muur weeye in la weydiiyo ruuxa yaqaano. Rasuulka hadduu joogana in la weydiiyo, hadduusan joogina culammada taqaana iyo dadka yaqaana in la weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ee su'aalaha la diidayo waxa weeye su'aalaha aan wax dhacaya aan ahayn.
Ama haddii ay dhaceen lafteeda wax macnoo ku jira in laguu sheegaa uusan ku jirin. Ruuxii dhintay jannuu ku jiraa ama cadaab buu ku jiraa, in laguu sheego la yidhaahdo aabbaha jannuu ku jira ama cadaab buu ku jiraa, waxdanay kuguma jirto. Bal waxaa laga yaabaa waxaad ka xumaato in la sheego aabbaha cadaab buu ku jira lagu yidhaahdo. Waa yahay. Mid kale wuxuu weydiiyey aniyaa i dhalay kulahaa, aabbahay kee ahaa? Waxyaaba noocaasay weydiinayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaase rasuulka weydiinina, waayo qolooyin ayaa waxaa weydiiyey isla markaana way ku gaaloobeen. Markii loo sheegay ayay gaaloobeen. Waxyaabaha muhimka ahee loo baahan yahay qur'aankii inta uu soo degayo waa muddaduu rasuulka noolaa calayhi salaatu wasalaam, haddii aad weydiisaan waa la idiin caddayni. Waxa aan macnaha lahaynna Rabbi maba uusan ka hadlin. Mar hadduusan ka hadlin waa shay uu Rabbi cafiyey ee uusan inuu sheego uusan doonaynin. Idinkana ha baxsininoo ha baarina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi xadiidkii Bukhaari: inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Dadkii hore waxyaabaha halaagay waxaa ka mid ah su'aal badni, su'aal aan macno lahayn inay ambiyada weydiinayeen, kadibna ay khilaafayeen ambiyada. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a waxyaabaha weydiinina, ashyaada oo in tubda lakum haddii la idin muujiyo tasu'kum idin xumayni. Wain tas'aluu haddii aad weydiisaan canhaa ashyaadaasi xiina wakhtiga yunazalu lqur'aanu qur'aanka la dejinayo tubda lakum waa la idin muujini. Cafa allaahu alla ma uusan sheegin weeye canhaa arrimahaasi, wuu faruhu ka qaaday, idinkuna ha weydiinina. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee xaliimun dul badan weeye. Qad sa'alahaa arrimahaa waxaa weydiiyey qowmun qola min qablikum hortiinna, uma asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina kuwa gaaloobay bihaa bisababihaa arrimahaa sababkooday ku gaaloobeen. Su-aashii ay weydiiyeen jawaabtii la siiyey waxay dhashay inay gaaloobaan oo caasigaroobaan. Maa jacala allaahu alla ma uusan yeelin min baxiiratin wax baxiiro la yidhaahdo ma uusan sharciyeynin, walaa saa'ibatin saa'iba ma uusan sharciyeynin, iyo walaa wasiilatin iyo walaa xaamin. Walaakina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay yaftaruuna way abuuranayaan cala allaahi alla dushiisay alkadiba been ku abuuranayaan, wa akharuhum badigoodana laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa wixii anzala allaahu alla uu dejiyey iyo waila rasuuli rasuulka u imaada, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa ka nugu filan maa kii weeye wajadnaa aan ogaanay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aabbaa'anaa aabbayaashannada. Awalow kaana aabbaa'uhum miyuu ku fillaanay? Awalow kaana aabbaa'uhum xataa aabbayaashooda haddii ay yihiin laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an walaa yahtaduuna aanan toosnayn aan hanuunsanayn. Waxyaaba jaahiligii carabta ay samaynayeen ayaa waxaa ka mid ahaa xoolaha qaar ka mid a asnaamta inay u daayaan oo ay yidhaahdeen haada lilaahi bizacmihim wa haada lishurakaa'ina. Xoolaha intanna ilaah baa iskale oo intaan annagu ku dhaqmaynayoo waka, intanna asnaam baa iska lehoo annagu ma taabanayno oo asnaamtaa iskale. Xoolahaasay magacyo u kala bixiyeen. Magacyaday u bixiyeen waxaa ka mid ah baxiire iyo saa'ibe iyo wasiila iyo xaam. Alfaadaasi macaanidooda iyo wixii ay ku kala yaqaaneen ayaa waxoogaa khilaaf ku jira, qolaba si ay u fasirtaa. Waxyaabaha lagu fasiraa waxaa ka mid ah baxiira. Horta baxiira min albaxri baa laga keenay, baxrigana jeexiddaa la yidhaahdaa, wixii la jeexa baxara la yidhaahdaa. Badda waxaa baxri loogu magacaabay meesha biyaha ay ku jiraan waa meel dhulka ka jeexan, sida ayaa loogu magacaabay. Marka baxiira waxa weeyaa la leeyahay neef geel ah ayaa wuxuu dhalayaa shan de, shanta de'ba nirguu dhali. Sanadka u dambee da'da shanaad ayaa wuxuu dhalayaa qurbac. Bas waxay leeyihiin neefkaasi waa xoroobay, wuu isxoreeyey, dhegtaa la jeexayaa, labada dhegoodaa la jeexjeexayaa, sanamkaa iskale lama maalayo ilaa sadanada sanamka iyo qolada ka shaqayni keli ayaa maalaya, dar uu ku soo arooray loo diidi maayo, meeshuu doonuu daaqayaa, khalaas. Muxuu ahaa sanamkaa iskale loo hadiyeeyey baxiira. Saa'iba taasuu ku dhow yahay. Saa'ibadu waxa weeye neef geelah ayaa wuxuu dhalayaa 10 da, 10-ka da'ba nirguu dhalayaa, 10 da ayuu nirga dhalayaa. Baas waa xoroobaa laleeyahay kaasi asna oo asnaamtaa iska leh. Wasiila ee ari weeyana wasiiladu Neef ari ah weliba riyahay u isticmaali jireenoo riya ayaa waxay dhali lixde ayay mataanayni. Lixdaa mataana lixduba waxay dhalaysay waxara, laba waxar ayay dhalaysay markiiba. Sanadka toddobaad ayaa waxay dhashay mataana waxar iyo orgi ah. Wasiila saaxiib ee walaalkeeda ayay la xidhiidhisay u jeedaan, oo u dambaysadii ayaa waxay ku khatintay waxar iyo orgi. Taana sanamkaa loo hadiyeynaya. Xaamin rati weeyaan, rati ayaa baarqabaho geela abaahinayay, geeluu riminayay, geelii uu rimiyey nirgihii ay dhaleen, nirgihii baa dhali oo nirgihii baa waaweynaaniyoo dhalaya. Nirgahaasi 10 nirgood, 10 nirgooduu ratigaa dhalay. Marka ay dhalaan waxaa leeyahay ratiga waa xuruubay, khalaas waaye. Muxuu ahaa xaamin, dhabarkiisu ilaaliyo, lama raran karo, lama qalan karo, meel uu ku arooray loo diidi maayo, sanamkaa iskale. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay waxaasoo dhan tashriic alle uu dejiye ma aha, ilaah bay ku been abuuranayaan. Ilaahna xoolahaasi wuu xalaaleeyey, sanam in wax loo hadiyeeyeena xaaraam weeye iyo gaalnimo. Marka la yidhaahdo war ilaah diinta uu soo dejiyey iyo rasuulka u imaaday ka amar qaata, waxay leeyihiin may, annagu waxaa nugu filan odayaal wixii aan ka soo gaarnay iyo dhaqannadii ayaa nugu filan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay odayaashu haddayaan cilmi lahayn, isla markaa niman hanuunsan oo xaq doonayana ayan ahayn, in la iska raaco munaasibba waa lugooya maye. Maa jacala allaahu alla ma uusan sharciyeynin wey, maa jacala allaahu alla kama uusan yeelin sharcan min baxiiratin tii dhegaha laga jeexjeexay, walaa saa'ibatin iyo walaa wasiilatin iyo walaa xaamin, walaakina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay yaftaruuna way abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisa ay alkadiba been ku abuuranayaanoo wa akharuhum badigooda laa yacqiluuna garan maayaan. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa wixii anzala allaahu alle uu dejiyey iyo wa ila rasuuli rasuulka u imaada marka la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa ka nugu filan maa kii weeye wajadnaa aan ogaanay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aaba'anaa aabbayaashaannadii. Awalow kaana ayatabicuuna aabaa'ahum aabbayaashooda miyay iska raacayaan? Low kaana aabaa'uhum xataa aabbayaashooda haddii ay yihiin laa yaclamuuna kuba aan garanaynin shay-an waxba, walaa yahtaduuna isla markaana aan toosnayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina calaykum laazima anfusakum naftiina laazima, laa yadurukum idin dhibi maayo man qof dalla lumay ida htadaytum idinku haddii aad hanuuntaan. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaal aad dhammaantihiin, fa yunabbi'ukum alla wuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Aayaddani ilaah wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ruuxa mukallafka ah waxa uu mukallafka ku yahay. Ruuxa mukallafka ah ficlu nafsihi ayuu mukallaf ku yahay, bas wax kale mukallafku maaha. Ficlu hayrika mukallafku ma tihid, ruux kale ficligii adigana waxba lagaa weydiin maayo, sida ruux kale ficligiisa wanaagsan aan waxba lagaaga siinaynin. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay naftiinna laazima, nin lumay danka ee dan ha ka gelina, wax idinka saaranna lama arko. Arrinkaasi kama hor imaanayo alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Xumaan haddii aad arkayso inaad dadka ka reebto, wixii wanaagsanna aad dadka u sheegto, arrinkaasi ficlu nafsi ka wey, waxyaaba aad mukallafka ku tahay wey. Laakiin qaadashada la qaadanayo mukallaf kuma tihid adigu. Ruux baa xumaan samaynayey, xumaantii baad ka reebtay, hee ka reebiddaa waajib bay kugu tahay. Laakiin inuu ka reebtoomo oo xumaantii uu iska daayo isagaa lagu leeyahay, adi laguguma laha. Ficlu nafsika keliyaad mukallaf ku tahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rusushoo dhanba ficlu anfusihim iblaaq keli uu laasim ugu ahaa. Diinta inay gaarsiiyaan dadka ayaa laasim ku ahayde, dadka inay diin qaataan iyo inayan qaadanin howl u taallama ahayn ayagu, lagulamana xisaabtamaynin. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaabu. Marka ficlu nafsikaad mukallaf ku tahay, arrinkaasuu rabbi caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum, calaykum ismulficli weeye, bimacnaa ilzamuu. Calaykum laazima anfusakum naftiinna laazimoo naftiinna toosiya. Laa yadurukum idin dhibi maayo man qof dalla lumay idaa htadaytum idinku marka aad hanuuntaan. Ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaal aad dhammaantihiin. Fa yunabbi'ukum alla wuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaati kicii idaa waqtii aad la markhaati kacaya xadara uu u yimaado axadakum midkiinno almowtu dhimasho.
Xiina alwasiyati dardaaran wakhtigiina la markhaati kacayo, ihnaani laba weeye, labada oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labada oo minkum idinka idinka mid ah, aw aakharaani ama laba kale weeye oo min hayrikum idinka aan idinka mid ahayn. In antum waa haddii aad darabtum soconaysaan fil ardi dhulka dhexdii, oo fa asaabatkum ay idinku dhacdo musiibatulmowti, dhimasho musiibadeeda ay idinku dhacdo, taxbisuunahumaa labadaa waad joojinaysaan oo waad xabaasaysaan min bacdi salaati salaadda gadaasheeda. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddii aad shakidaan weeye, laa nashtarii iibsan mayno bihi markhaati kacaasi hamanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana kan loo markhaati kacayaba ha noqdo daa qurbaa qaraabanimo mid u saaxiiba, walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allaahi ilaah markhaati kici, innaa annaga idan markaa haddii aan qarinno laminal aathimiina kuwa dembaabay ayaan ka mid nahay. Saddexdan aayadee soo socda ee macno ahaan waxoogaa bay rakiik yihiin iyo icraab ahaan labadaba, laakiin ma sii dhib badna. Suuratu Aala Cimraan aayad aan ku soo marnaa ka icraabaadkeed, macno ahaanna aad uma sii adka, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay oo mukhtalafun fiihi ah aayadahani mansuukh inay yihiin iyo muxkam inay yihiin. Aayadaha macnaha ay ka hadlayaan ayaa wuxuu yahay qof hadduu dhimanayo inuu dardaarmo, markaa uu dardaarmayana laba qofoo caadiliin ahoo mu'miniin ah inuu markhaati geliyo. Labadaa qofee mu'miniinta ah hadduusan hayninna laba qofoo gaala inuu markhaati geliyo. Waa yahay labadii qofee gaalada ahaa ama kuwii mu'miniinta ahaaba haddii aan laga shakinin oo markhaatigoodii lagu kalsoonaado siduu ahaa ayaa loo fulinaya. Haddiise laga shakiyo inay been sheegayaan loo maleeyo markhaatigoodii, horta marka hore waxaa la samayni waa la dhaarini. Weliba marka la dhaarinayana wakhti la mucadam ahoo la weynaynayo, salaad wakhti la tukaday gadaasheeda ayaa la joojinayaa. Salaaddii markii laga baxo kadib markaasaa la dhaarinaya. Markaa la dhaariyey haddii dhaartaa lagu kalsoonaado haddana sidaa ayaa loo fulini. Haddii aan dhaartaa lagu kalsoonaanin ee qoladaasi inay been sheegayaan lagu ogaado, qofkii dhimanayey laba qofoo xigtadiisa ah, dadkii ugu xigaya dhaxalkana lahaa ah, waxaa la leeyahay dhaarta idinku nimankan sidan ay u markhaati kaceen khalad inay tahay. Labadaa nin ayaa dhaaranaya, labadaa nin dhaartoodii ayaana saxiix noqoni, qoladii horena dhaartooda waa la burinayaa. Arrinkaasuu ka hadlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintani waxay ku timid baa la leeyahay oo bacdulmufasiriin ay sheegayaan nin mu'min ah iyo laba gaala ah ayaa wada safray, Shaam bay aadeen. Shaam haddii ay aadeen alaab bay ka soo gateen, way soo noqdeen. Dhexda markii ay joogaan ninkii mu'minka ahaa ayaa sakaraad ka qabtay, markhaati ee dardaaran buu qoray, markhaatina ee waa uu yahay. Weliba markuu qorayo waraaqda ayaga uma uusan dhiibina, intuu qoruu qariyey oo raradiisa dhexdeedu warqadda ku qariyey. Ayagana markhaati waa afka uga dardaarmay, wuxuu u sheegay alaabta uu wato intaa inay tahay, isla markaana dadkiisi ay u geeyaan. Nimankii ninkii waa dhintay, nimankii alaabtii bay keeneen. Haddii ay keeneen hal shay bay ka xadeen, yacnii baal fijaan ahaan ah ama baaquli ahaana, isla markaana dahab ah ayay qarsadeen. Wixii kale way keeneen. Haddii ay keeneen nimankii markii ay keeneen waa laga shakiyey warkooda inuu been yahay, waa la dhaariyey. Markii la dhaariyey kadib ayaa warqaddii la helay. Warqaddii waxyaabihii ku qornaa bahalkii ay xadeen ayaa ka mid ah. Qoladii meydkii dhintay xigtadiisa ahaa laba nin oo ka mid ah ayaa dhaaratay, kadibna bahalkii waa laga soo qaaday. Arrintu sidaasay u dhacday mufasiriin leeyihiin oo sababu nusuulka kaasuu ahaa. Laakiin xukumkaa waxa la wixii lamida ayaa sidaa la marinayaa. Aayadduna mansuukh ma aha sida Imaamu Axmed uu sheegayo, bacdina mansuukh bay ku sheegayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, shahaadatu mubtadan weeye, baynikum waa mudaafu ilayhi. Idaa xadara shahaadaduu ku tacalluqayaa, masdar weeye idaada. Xiinada lafteeda idaada ayay ku tacalluqi.
Inaanina mubtadaha khabarkiisi wey, shahaadatu mubtada ahaa inaani wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaati kicii idaa wakhtigii la markhaati kaco xadara uu u xaadiro axadakum midkiinoo almowtu dhimasho ay ku soo xaadirto, xiina waqtina ay xiina alwasiyati dardaaran wakhtigiina ay ku soo xaadirto, inaani shahaadatu inayni laba markhaati kacodi wey, labada oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labada oo minkum idinka idinka mid oo mu'miniin ah, ow aakharaani ama laba weeyaan oo min hayrikum hayrkiinna ahoo aan mu'miniin ahayn. In antum in darabtum haddii aad soconaysaan, darabtum haddii aad soconaysaan fil ardi dhulka dhexdii, inta shardiyadaa antum oo mubtada kuma xigi kartee ficli baa xadfanoo darabada ay fasiri, wain axadu min almushrikiina istajaara kadii oo kale. In darabtum waa haddii aad soconaysaan, darabtum aad soconaysaan fil ardi dhulka dhexdiis oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatulmowti dhimasho musiibadeedii, taxbisuuna waad xabaasaysaan humaa labadaa markhaati kacayaad xabaasaysaan min bacdi salaati salaadda gadaashi, xabsigii caadiga ahaa maaha waad joojinaysaan wey. Fa yuqsimaani labadaa way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan in irtabtum waa haddii aad ka shakidaanoo inay been sheegayaan ay idinla noqotee, laa nashtarii iibsan maynay ku dhaaranayaan bihi markhaati kacaasi amanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana kan loo markhaati kacayaba ha ahaado daa qurbaa qaraabanimo mid u saaxiiba, walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allahi ilaah markhaati kiciisa qarin mayno, innaa annaga idan haddii aan qarinno la min alaasimiina kuwa dembaabay ayaan ka midnahay. Fa in cuhira haddii lagu ogaado calaa annahumaa labadaasi istaxaqaa inay muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani waxay istaagayaan maqaamahumaa meeshoodii, labada kaloo min aladiina qola ka mid ah istaxaqa xaqii u waajibay calayhim liajlihim dartooda u waajibay, alwlayaani labada ugu xiga ayaa istaagaya. Fa yuqsimaani labadaa way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa markhaati kaceenna ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labadaa markhaati kacooda, wama ctadaynaa ma aanan xadgudbin, innaa annaga idan haddii aan xadgudubnay la min aldaalimiina daalimiinta ayaan ka midnahay. Daalika markhaatigaa la celiyey adnaa asagaa dhowaan badan an ya'tuu lian ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaati kaca calaa wajhihaa sideedii toosnayd, ow yakhaafuu ama ay baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaanihim dhaartooda kadib. Wattaquu llaha alla ka cabsado wasmacuu dhegaysta, wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola alfaasiqiina taacada ka baxay rabbi ma hanuuniye. Ee labadii hore ee gaalada ahaa islamarkaana la dhaariyey haddii lagu ogaado inay been sheegeen, sida qoladii warqaddii inta la helay isla markaana wixii ay xadeen ayaa ku qornaa warqadda inay been sheegeen ayaa la ogaaday. Waxaa dhaaranayaa laba ninkii dhintay xigtadiisii ah isla markaana xaqa iska leh, nimankii dhaxli lahaa weeye, xoolahan dhaxli lahaa laba ninoo ka mide ayaa dhaaranaya. Waxayna ku dhaaranayaan markhaatigeenna ayaa ka xaqnimo badan qolada markhaatigooda, been bayna sheegayaan, annagana run baan sheegayn, markhaatigii ilaahayna garab mari mayno, siday ahayd baanan u oofinaynaa. Waayahay, waayo daalimiin baan noqonaynaa markhaatiga haddii aan ku xadgudubno. Kaasuu rabbi wuxuu leeyahay xukumkani faa'iidadiisa waxaa ka mid ah qolada markhaati kici laba mid unbay noqonayaan, qolo alla ka cabsaniyo marka horeba si wanaagsan iyo alla ka cabsi markhaatiga u gudato inay noqdaan, daalika adnaa an yatuu bishahaadati calaa wajhiha, sidii toosneyd inay u gudhaan markhaatiga oo qolo alla ka cabsaniyo toosan ay noqdaan, iyo ma ahee qolo dad ka cabsanay inay noqdaanoo haddii aad been sheegtaan qolo kalea hadhow la soo joojin doonaayoo markhaati kici doonaa, markhaatigiinnina waa laga daba imaani. Arrinkaa inay ka cabsadaan, yacnii labadaa cabsi midun inay dhacdo darteeda ayaa markhaatiga loo celinayaa. Oo bini aadamka sidiisaba wuxuu wax ku oofiyaa kuna sameeyaa marka uu cabsanayo. Bini aadam hadduusan cabsanaynin dee xaqna iska ilaalin maayo, xaq lagu leeyahayna gudi maayo, xaq dad kale leeyahayna daayni maayo. Ee bini aadam wuxuu isku ilaalin karaa oo keliya inuu cabsanayo, cabsidaasina ay tahay cabsi ilaah uu ka cabsanayo, muraaqabada rabbi uu ka baqayo, iyo cabsi bini aadam uu ka cabsanayo. Labadaa mid dowladaha waxa loo dhisayba arrimahaas wey, wixii ilaah aan ka cabsanaynin inay dowladda ka baqaan oo muxuu ahaa in la maamulo, la qabto oo la xiro oo la dhibaateeyo, arrinkaa inay ka baqaan. Marka qoladan inay cabsadaan darteeda ayaa markhaatigooda loo celiyey. Fain cuhira haddii lagu taalacdo lagu ogaado calaa annahumaa labadii markhaati kacayey istaxaqaa inay muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale Aakharaani waa nakira waana mubtada, yaquumaani jumladeeda khabara. Maxaa u cunansiiyey nakirada? Faauljazaha ay u daba dhacay mubtadaha ayaa cunansiini. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani waxay istaagayaan maqaamahumaa labadii hore meeshooday istaagayaan. Min aladiina aakharaanka oo min aladiina qoladii ka mid ah istaxaqa ficliga musamo marka laga dhigo laba qiraa ku sugane, faacilkiisa waa damiir mustatir ah, siyaaqulkalaamkana laga gartay. Istaxaqa xaqii u waajibay weeye, xaqii qolada iska lehee dartooda calayhim dartooda uu u waajibay, calaadana tacliiliyay noqoni. Alowlayaanina faacilka istaxaqa ee mustatirka ayaa laga bedelaya. Ustuxiqa haddii la yidhaahdana alowlayaani ayaa naa'ibulfaacil noqoni. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani waxay istaagayaan maqaamahumaa labadii hore meeshooda. Min aladiina aakharaanka oo min aladiina qoladii ka mid ah istaxaqa alxaqu xaqii u waajibay calayhim liajlihim dartooda u waajibay. Alowlayaani labada ugu xiga ayaa istaagi. Fa yuqsimaani labada way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa annaga markhaati kaceenna ayaa axaqu ka run badan min shahaadatihimaa labadaa markhaati kacooda. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin. Innaa annaga idan haddii aan xadgudubnoon been sheegnay la min aldaalimiina daalimiinta ayaan ka mid noqonayn. Daalika celintaas la celiyey markhaati kici adnaa isagaa dhowaan badan an ya'tuu bian ya'tuu. Adnaa ismu tafdiil weeye, mafcuul ma nasbiye, xarfuljarkii uu ku tacadin lahaa ayaa xadfan. Daalika markhaati celintaasi adnaa isagaa u dhowaan badan an ya'tuu bian ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaati kici inay la yimaadaan calaa wajhihaa sideedii inay ula yimaadaan oo alla ka baqaan, ow yakhaafuu ama ay ka cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaartoodii iyo markhaati kacoodii, markhaati dhaar in la celiyo iyo markhaatiga bacda aymaanihim dhaartooda kadib. Wattaquu llaha alla ka cabsado, wasmacuu dhegaysta. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola alfaasiqiina taacada ka baxay ma hanuuniyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm tasliima. Subxaanaka.